Cusub waxaa guddoomiye waa Shiine Akhyaar. Qabiilkiisa idiin sheegi maayo anigu, laakiin waa fanaan buu ahaan jiray. Dhallinyaradii Nairobi joogtay ee ma garanaysaa ee Soomaalinimada iyo wanaagga iyo Al-Shabaab ka soo qayb qaatay bay ahaayeen. Karnadkoodaas way leeyihiin, marnaba laga qaadi maayo. Laakiin xaarkan iyo wasakhdan iyo waxay maanta dhex fadhiyaan siday tahay baa la sheegay. Horta Shiin Akhyaarow, dayuus baa tahay. Runtaan kuu sheegi, wallaahi been maa, dayuus baa tahayo. Ninka mar hadduu dayuus yahay, xishood male, waa lagu tafiidka la gaarsiinayaa. Marba hadduu ninka dayuus yahay, dayuus waxaa la yidhaha Nabi Maxamed sal alay wasalam hadda ka hor buu ka hadlay, hadda ka hor ayuu ka hadlay. Waxaa weeye dayuus, waxaa weeye ninkaan xishoonin weeye. Waa ninka ma garanaysaa ee ooridiisii iyo ma garanaysaa ee gurigiisii iyo ehelkiisii aan ka xishooninoo bannaanka soo dhiga weeye. Shiina Akhyaar ninkeena yidhaahdaane guddoomiyaha u ah ururkan, gabadha fanaanadda ah ee maasha Allah sharaf bay iga mudantaha, caa igama mudnee, Falis la yidhaahdo, waa xaaskiisa wey. Kow inaad dhegaystaan baan raba, waa xaaskiisa wey. Carruurta uu aabbaha u yahay ayay hooyo u tahay, maasha Allah. Laakiin Shiina Akhyaar inaan markaan dayuus leeyahay inaan fasiraan rabaa, siday tahay inaan u fasiro ummadda fahantaan rabaa. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, qof Muslim baan ahay, qof Islaam ah baan ahay. Igama suurtowda gabadha ooridayda ee xaaskayga ah een anigu qabo inaan public intaan keeno dhaho hees oo niiki oo marada khafiifka xidho oo ma garanaysaa ee cawradaada iyo ma garanaysaa ee view iyo waxaad ku raadisaa dhaqaale ku raadi. Igama suurtowda. Xaaskayga guri baan geyni, gurigeeday joogi, anaa soo bixiyo taraag fuuli, anaa shaqaynay oo shaqaysan oo xamaalan oo ordi oo lacag iyo wixii aniga aan rabay iyo carruurtaydii iyo xaaskaygii ay ku noolaanayaan anaa soo saarayo oo ma garanaysaa ee bannaankaa keenaya. Igama suurtowdo dayuusnimo inaan anigu gabadhayda public keenoon dhaho kaalay niiki la niiki lixle iyo ma garanaysaaye bahalkii la niiki inaan dhaho, igama suurtoodo. Horta ninkaa dawlad waxba kama qaadi karo. Farmaajona radiallaahu canhu annagaa jecel, Nabad iyo Nololna ummadda Soomaaliyeed baa jecel. Qaraxii bay inaga joojisay, qaraxii ayay inaga joojisay, qaraxii bay inaga joojisay, qaraxii bay inaga joojisay. Hooyooyinkii Soomaaliyeed bay canshuurteedii laga qaaday bay dib ugu celisay. Carruurtannadii baa iskuulla aadayso. Lagama yaaba dayuus gabadhiisii public keeno oo niinkii dhahay. Waryaa Shiina Khiyaarow, idaacad baad soo fur, xishoon maysid, xishoon maysid oo nin xishoodo oo damiir dadnimo iyo bili'aadnimo lemar. Waryaa fanaaniin rag badan baa hayso. Ragga fanaaniinta ah ee heeso ee meelahan ka heeso ee wajiye xun loo yaqaano ee meelahan ka nignikiya ee macala'aanta ee tuugsanay. Waryaa Minneapolis hadda ka hor baan idin tusaan u malaynaya ee Minneapolis haddaad tagtid tuugsanayo. War wax baad dheer tahay, waxaad dheer tahay waxaa weeye ilmahaad aabbaha u tahay ee aabbaha aad u tahay ee aabba ku yidhaahdo, gabadhii 9-ka bilood caloosha ku wadayee foolatay ee naaska kuu nuujisay yaad irsaaqad ku raadisay. Horta damiir laawow noocaas baa tahay. Anigu hiidka gaarsiin, anigu ninkii Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliya u soo dhowaaday, ilaahu mu lacagtu doono qaato, lacag siin maayo, lacagna kaga adkaan maayo, af baan kaga adkaan. Waan hiidkaa gaarsiin, hiidka siday tahay baa loo gaarsiin. Ayargubtuu noqonaya, ayargubta. Ilaa Soomaalida run isuma sheegto, Soomaalidu run isuma sheegto oo xaqiiqda isuma sheegto. Sinakhyaaro horta qofka dowladda dacaayadeynayo ee nabar iyo naxdin iyo dowlad baa sidana ku horta dowladda annagaa ilaashanno, shacabkeedii baan nahay, wanaag bayna gaarsiisay adaa. Laakiin runta laguu sheegi, runtaa waxay tahay, Shiina Khiyaarow, rag badan oo fanaaniine baa heeso oo mikrofoonkaa wada haysto, ooridaadii baad muusig u qaraacaysaa. Damiirlaabow dhegayso, bardhagayso oo ha lagu soo gaarsiiyo. Duqbilow maanta wuxuu ka hadlay. Damiirlaawow, ooridaadii ilmaha kuu dhashay baad muusig u qaraacaysaa. Qalow qalow dhalow waanaa niikinaynaa, nabar iyo naxlin, biiq biiq biiq. Ceeb u dhimo. Haddii ceeb loo dhimanayo, uu qof bili'aadanoo damiir leh ceeb u dhimanayo, qof bili'aadanoo damiir leh, damiir leh, de dhiig damiir uu ku dhaqmado oo wax uu ku dareemo oo yidhaahda war kaalay Duqbilow amuu berri igu soo fakadaa, ilan Duqbilow hadal buu barta la fadhiyaa, Duqbilow amuu berri igu soo fakadaa. Au waryaa Daahir Cali Soba kaa aqliba waa ku qarqarinayna, waxaan war iska dhaafa oo daaya oo faraha ka qaado, iska daaya. Damiir laawow, ooridaadii baad muusig u qaraacaysaa ood irsaaqad ku raadinaysaa.
Oo aad leedahay orod lixlena lixle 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 maa la yidhahdaa, la niiki oo la ciyaar oo kaalay dabada lux biliq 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 rux nabar iyo naxdin. Heesna meesha murtina ma taala meesha, wax murtee oo taalo oo magaraysa ummadda Soomaaliyeed magaraysa ay dhegaysan karta ma jirto. War dowladdan dad baa ilaashado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ooyay oo xabsi galay oo magaraysaa ee muqaadaraad iyo drugs lagu qabtay. Macadallaahi nin naagtiisii keenaya public fiiri Soomaali kaalay adiga daawanaya igu tufaya hadda ee caayaya dowladda nabar iyo naxdin ku hay. Aan ku weydiiy, miyay kaa suurtowdaa your own wife, ooridaadii adigu aad dhashay, adigu aad qabtay baan ka wada, ee ilmaha kuu dhashay, ee carruurtaada macmacaana quruxda badan hooyadood, miyay kaa suurtowdaa inaa intaad kaameero u soo qaadid ood soo fadhiisatid, yaa soo fadhiisatid oo tidhaahdi, "Heblaayoy, xaaskaygey, niiki"? Duqbilow ha ku daawado markuu qayilayo. Duqbilow markuu qayilayo niiki oo ma garanaysaaye makeup soo marso oo ma garanaysaa makeup marso oo ciyaar ciyaar. Dee fiiri, wallaahi runta la soo sheego, Duqbilow runtu ka hadla, runtuu Duqbilow ka hadla. Miyaad dhihi, "Xaaskaygii oo muusig baan kuu qaraaciye, jalam qalam balaq malaq balaq baan kuu siinay, niinkii oo xabadka saa xabadka saa intaa u luxday"? Waxaad tidhaahdaa nabad nabar iyo naxdin dheh. Duqbilow oo mirqaami oo taqsiin u taagan tahay oo qayilayo, saa u qayilayo, qac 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 ku haya, ha ku daawado, magaraysa cirka ha kuu galo. War damiir laawow kaasaa tahay. Damiir laawow, dadku runta kuma sheegaane runta laguu sheegi. Damiir laawow, nin waxaa tahay xaaskiisii baaya, duyuus baa tahay, duyuus. Nabar iyo naxdin wax ka tari mayso islaan yaroo niikiso. Nabar iyo naxdin wax ka tari mayso, ma garanaysaa, nabar iyo naxdin tiri oo nabadii nolol waxba ka tari mayso. Waxba haba yaraatay ka tarayso, haba yaraatee ma jirto. Nabadii nolol cirkaasay jirtaa. Duqbilow oo saddex lugood ku taagan oo laandheera laandheera dhalay oo saddex lugood ku taagan yaa aadar ilaashanay. Ceeb u dhimo, u dhimo, isdil is-aas. Weliba waad isla quban tahayo nabar iyo naxdin waxaa weeye waanay tagtaa. War ma nin naagtiisii duubayo, nin naagtiisii duubayoo le niiki Duqbilow oo qayili ha ku daawado? War waa xaaskaagii weeye, xishow. This is your own wife, you need to protect. Waa inaad difaacdaa weeye, waa inaad taad difaacdaa ood protect garaysaa ood tidhaahdaa, "Xaaskaygiyey, lovely, lovely my wife, hey, I love you, I love you, stay there." Ilaashatid, kamerada ka ilaashatid, magaraysaa, carruurta ii kori tidhaahdid. War cawaanow, jaahilow, runta wax kuu sheegaad garan laadahaye. Nabad iyo nabar iyo naxdin meesha islaantaada ha la soo istaajinine. Siday tahay buu magaraysaa hiidka u gaarsiinaya. War miyay kaas adigay daawanaya hadda i caayayo ama adiga hadda i ammaanayo, miyay kaa suurtoodaa your own wife, xaaskaaga xalaasha ah ee Ilaahay ku siiyey ee 9 bilood caloosha carruurta kugu waday, inaad intaad muusig u qaraacdid public soo istaajisid, tidhaahdid xabadkaaga iyo intaad u qurxoon tahay intaad makeup marsatid, Duqbilow u niiki? Waryaa naagtaadaad ragga leedahay u niiki. Shiina khiyaarow, naagtaadii carruurta kuu dhashay ayaad leedahay ragga u niiki. Nabar iyo naxdin, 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 nabar iyo naxdin. Soo muuji meelaad ka qurxoon tahay. Duyuus, duyuus baa tahay, duyuus ba runta lagu. Duqbilow waa ku waanaya inaad hiidka intuu ku gaaro aad garatid baan rabaa. Wiilka yareen adeerka u ahay ee Felis dhashay, wiilka yareen Shiina u dhalayn adeerka u ahay, ayardayna wuxuu ah hooyadiis. Berri waa la caayaya. Shiinow, wiilkaaad dhashay, ilmahaad dhashay, berri waa la caayaya. Maxaa la dhihi? Nin walba oo Soomaaliyeed oo ahlu mirqaane, ahlu mirqaane oo mirqaamo oo magaraysaa baal kale yaa daa wiilkaaga suu u noolaanayaa. Shiinow, Felisey, in adeer ilmaadeer baan nahaye, aan ku weyddiiye, wiilkaaga siduu u noolaan, siduu iskuulu aadi? Ilaa iskuul markuu aado, hooyadihii wataa tii nikinaysa weeye, hooyadihii wataa tii timaha qaawneed weeye, aabbihii wakaa, hooyadihii baa u diray. Aabbihii waa diyuus oo wuxuu ku yidhi, "Oroday Falisay, orod niiki oo ciyaar oo xabadka soo bixi oo waxaad tidhaahdaa nabar iyo naxdin, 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 Farmaajo ha dhaco." Xabadka hooy kaboon. War yaa aan runta kuu sheego, war xaqiiqda aan kuu sheego.
War waxaan dab holcayaad soo dhex gasheen, dab holcayo oo ololayo oo siday tahay u ololayo oo saa bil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  ku hay yaad islaantaadina ku soo dhex tuurtay, adigana isku soo dhex. Anigu xaqiiqdaan ka hadla, anigu waxaa jiraan ka hadla. War anigu igama suurtooda ka idaawanayo iyo ka xaaskaaga daawanaya kama suurtowdo in naagtiisa uu cadalad intuu ka duubo uu yidhaahdo orod public istaag oo xabadkaaga iyo makeup intaad marsad, timaha qaawi oo timaha intaad soo qawsatid, orod Duqbilow u niiki, orodoo Duqbilow u niiki, oo waxaad u niikisaa Daahir Calasow u niiki, oo waxaad u niikisaa, magaraysaa, Shiine Cole u niiki, oo waxaad u niikisaa, magaraysaa, Cabdullaahi Balwaan u niiki, oo waxaad waryaa rag fanaaniin baa jira. Waryaa Shiinow, ragga fanaaniinta gabdhay qabaan, gabdhahooda guryahay joogaan. Gabdha fanaaniin baa jooga, ayagaa iska niikiyo, rag ayaga iska masaakiimo diyuus, raa diyuus bay qabaan, halkaas iska joogaan. Adigu laakiin waabad isla quma tahayo, public badaad soo fadhiisat yaad leedahay naagtaydii baa idiin niikinaysa oo idiin ciyaari doonto oo idin baashaalin doonto oo halkaa intay istaagtay waxay dhihi doontaa nabar iyo naxdin lix layla ciyaaray. Waryaa dayuus baa tahay, dayuus baa tahay. Naagtaadaad leedahay la ciyaar lixle, lixle yaad leedahay la ciyaaroo la niiki oo hees la duubbaa le. Waryaa runta la sheegi, anigu runta ku caayi maayo. Waxa halkaa yaalo ee bannaanka saa u daadsan iyo Duqbilow analyse garay sida tuu ka hadlay. Shiina khiyaarow, ceeb u dhimo, ilmahaagana umaadan turin. Wiilkaaga yaray Falis dhashay, Falis waa fanaanad wey, nin kale ha qabin laha, magarasha adigii soo tahay waraa nabar naxdin ha dhacdo, nabar naagteeda ay niikinayso. Ceeb u dhimo. Hadduu nin rag ceeb u dhimanayo oo uu kow dhahayo oo maanta naftu ka baxaysa ceeb darteed, oy ceeb darteed nafta uga baxayso, Shiina wiilkaagaad u hiilin layd, Shiina khiyaarow ilmahaagaad u hiilin layd oo waxaad dhihi layd aabbow, aabba macaane, waan soo dhalinyareeyey, aabbow, aabba macaane, waan soo dhalinyareeyey, waan soo dhalinyareeyey, waayaha cusub baa lii oran jiray, dalkan u soo dagaalamay hadda ka hor, aniga hooyadaa fanaaniin baan ahayn, waan ka baxnay oo masaajidkaan gelaynaa, waan ka baxnayo masaajidkaan gelaynaa, aabbow adaan kuu hiiliyey, aabbow adaan kan kuu sameeyey, aabbow adaan kan kuu yeela dhile. Maadan dhihinay wiilkii hooyadii dhashay yaad intaad baa soo xirtay waxaa tidhi orod niik. Wari anoo qayilayaa daawanaya. Shina khiyaarow, cawaan baa tahay, jaahile. Anoo mirqaamaya iyo ragga Soomaaliyeed baa oo mirqaamayaa daawanaya gabadhii oo madax qaawan, gabadhii oo ma garanaysaaye buraanburayso, gabadh anoo mirqaamayaa daawanaya, anoo mirqaamayo oo mirqaansan oo mirqaansan, dee mirqaansan tal leh yaan timaheeda daawanaya, luqunteedaan aadaya, xaggaa hoosaan aadaya, xaggaa koraan aadaya. Korkaasaa kaamirada igu adaa ku qabanaya, ani kuma qabanaya kaamirada. Ceeb u dhimo, ceeb u dhimo. Hadduu nin rag ceeb u dhimanaya, adaa u dhiman laha. Dayuus baad, dayuus waa kuwa diinta noo lagu sheegay weye, waa ka naagtiisa baayacaya weye, waa ka xaaskiisa public keenaya weye, waa ka xaaskiisa gadaya weye. Ceeb u dhima, Allah ku dila, ceeb u dhimo, ceeb baad u dhimatay. War nabad iyo nolol rag baa ilaashanay, rag baa ilaashanaya. Dab holcayaadna soo dhex gashay, hiidkaa lagu gaarsiin. Waxaan rabaa inaad cajaladdan intaad daawatid xaqiiqda ogaato, gabadhaada xijaab u xirtid, gabadhaada intaad xijaab u xirtid inaad tidhahday hayaay Duqbilow berri isoo galay, hayaay xaaladdu waa sida, xaaladdu waa nooca inaad tidhahday. Waryaa nabad iyo nolol sababtay uga xanaaqeen baan idiin sheegay. Horta taas waa diyuusnimo wey, waana xaqiiqda jirto wey. Adigee daawanay right now, kaama suurtowdo, damiirkaagana kuma siinayo inaad naagtaada muusig u qaracdo, inaad naagtaada muusig intaad u qaracday oo tidhahda orod lixlow la hayso. Lixlow intuu timihii daystay sida gabdhihii, ma garanaysaa, aad iyo aad laandheer laandheer timihii sii daystay, ma aqaano ma sidii kii, ma garanaysaaye, ku meelaha Yurub, ma garanaysa, timaha markay sii daystaan waa magar xaaladdu waa bariga dhexa wey, ma garanaysa, oo timaha sii daysto oo yuu leeyahay laa naniikina. Waraa waxa waa dayuusnimo wey, dayuus waa dayuus, wallaahi oo billahi talla ciil bay qabto. Waxaa idhi war muu fanaanad kale u dhiiba, at least muu fanaanad kale intuu u dhiiba dhaho orod nabar iyo naxdin dheh. Come on, you own kids hooyadood, carruurtaada hooyadood, ilmahaaga hooyadood. Come on man, what the heck is wrong with you? You own kids. Carruur wiilkaaga berrisu adduunyadan ugu noolaanaya. Waraa wiilka aan dhalay baa berri u sheegay, waraa hooyadiis waa tii, ma garanaysaa, dhakac dhakac dheeliyow, nabar iyo nax dheeliyow, nabar iyo nax dheeliyow, dabada luxays dheeliyow, madaxa qaana dheeliyow, dhakac dhakac dheeliyow. Saasaa le wiil ilmahaaga saasaa la leeyahay. Waxaa leeyahay hooyadii wataa, waa tii qaawaneed wey, waa tii aabbihii yaa u diri jiro. Wuxuu lahaa aabbihii hooyadii buu gadi jiray, hooyadii buu public intuu keeno YouTube suu lacag oga helo, si YouTube lacag oga helo oo ma garanaysaa views u helo oo ma garanaysaa magac iyo attention u helo, iyo hooyadaba wiilkaaga hadhow suu ragga ula dagaalama.
War hooyadaa wiilkan siduu rag waxaa la dhihi, war hooyadaadaan daawan jirna anagoo qiilso, hooyadaadaan daawanaynay ayaadoo ma garanaysaa niikinayso. Shiina Khiyaarow, runtuu kuu sheeg, wallaahi inuusan rag iska dhicin karin ilmaha dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartay ee wiilka adigu aad dhashay inuusan rag soo garab istaagi karin. Sababta waxaa leeyahay, hooyadaa soo Falis maa, aabbahana soo Shiina Khiyaar maa? Yes, aabbaha hooyadaabuu cadalad ka duubi jira. Hooyadaa oo niikinaysa oo ma garanaysaaye xabadka soo qaabsatay oo timaha soo qaawsatay yuu ma garanaysaa aabbaha ka duub, aabbaha baa gadaya, YouTube soo geliya la leeyahay. Your own father ayaa cadalad duubayey oo hooyada ka duubayey oo public soo dhiga la leeyahay. Then ilmahaaga ma u heliso marka? Ilmahaaga ma u war nabad iyo naxda, war nabad iyo nolol waa dowlad weeye. Rag xinihu intaa leeyihiinoo saddex saddex lugood ku taagan yaa nabad iyo nolol iyo dowladda Soomaaliya garab taagan. Maxaad ku xanaaqday marka? Sirta ka dambaysa intaasoo karbaashka waa run, waa la xanuujinaya, xaqiiqda loo sheegaya. Sirta ka dambaysa idii sheegay, tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed baa la dhisay. Waa ceeb in heer haddaad xanaaqdid xataa ood xanaaqdid, Shiinaaqyaarow, waxay ahayd inaad xaaskaaga qarsatid. Adigu waa dowladda ku tuftid bed, inaad ku tuftid oo dowladda ku tuftid bed garaysa aad ani kuma soo dhigin public, adaas soo dhig. Waxay ka xanaaqeen waxaa soo socda ballagiis. Waxaa la furayaa tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed baa la furayaa. Tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ayaa la furayaa oo dhowaan xarigga laga jari doonaa. Dhegaysta, tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ayaa dhowaan la furayaa oo xarigga laga jarayaa. Bal hadalkaygaada dhegaysta. Waxaa la diiwaangelinayaa fanaaniinta murtida leh. Waxaa la diiwaangelinayaa fanaaniinta, ma garanaysaa, dalka Soomaaliyeed sumcadda iyo sharafta ku leh. Naad kuma jiraan ruu ruux ruu ruux dabada luux timaha siidda xaaskayga gadi waxaasoo dhan kuma jiraan. Fanaaniinta dalkan uu u baahan yahay ee diiwaanka la gelinayo, diiwaanka la gelinayo ee taariikhda Soomaaliyeed ka qayb qaadanayo, dhegaysta, taariikhda Soomaaliyeed ka qayb qaadanaya, naad kuma jiro. Nin diyuuse oo xaaskiisa cadalad ka duubayo iyo heblaayo ruux bax ruux bik waxaas kuma jiraan. Fanaaniinta sharafta leh ee dalkan Soomaaliyeed diiwaanka loo gelinayo yaa tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed lagu furayaa. Tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed lagu furayaa. Tiyaatarkii qaranka waad aragtee, waa la nadiifiyey, waa la qurxiyey, waa la hagaajiyey. Si qurux badan baa loo hagaajiyey oo wanaagsan oo sharaf leh ayaa loo hagaajiyey. Waxaa furi doono fanaaniin Soomaaliyeed oo taariikhda diiwaanka dalka Soomaaliyeed ka geli doono. Carruurtii runay ruux iyo xaaskayga gadi, gabadheeda xabadka hala daawado, wow, waxaasoo dhan waxaa lagu yidhi iska tagaa darbacaan, iska tagaa lagu yidhi. Waxaa weeye, fanaanow fanaan ma tahay? Fanaanow fanaan ma tahay baa tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed lagu tufayaa, lagu furayaa. Amiin. Fanaanow fanaan ma tahay? Fanaanow fanaan qaran ma tahay? Yaa tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed iyo garoonkii Muqdisho Stadium lagu furayaa. Dagaalka socda kaa weeye. War dagaalka socda kaa weeye. Carruurtii niikinaysay iyo raggii naagahooda gadaya ee diyuusiinta ahaa iyo wixii qaabka darraayoo dhan waa laga tagay. Waxaa la yidhi maca salaam. Waa xanaaqay ragga kale, way xanaaqeen. Si kale magacyaa intay samaysteen bay bartaanigu caynayaan. Raggii laga tagay, war raggii laga tagay, war raggii laga tagay intay halkaas samaysteen bay magacyo kale samaynayaan. Shiina khiyaarkay dhahayeen, waa qabiilkiisa idii sheegi maayo, orda idinka raadiyey. Waa xanaaqay. Hadduu xanaaqayna naagtiisii buu public soo dhigay. Lixlowlahees nabarya naxdin, nabarya naxdin. War waa ceeb wey, nabar naxdin. Daahir Calasow iyo Cabdullahi Balwaan baa wax ku qaadi waayey. Ceeb iyo cay baad kala kulmaysaa. Waa laguu qarinaya deetan intan waa laguu qarinaya. Waxaa la lahaa xaafadaha kugu xamanin. Anigu daacad baan ahayoo public baan kaaga sheegayaa, ma garanaysa? Anigu daacad baan ahayoo public baan kaaga sheegayo, adaa maqli. Laakiin xaafadaha markaan joogno, een guryaha joogno, een gabadhii fanaanadeeda falisarn yaa qaba? Shina Khiyaar baa qaba. Ilmee u dhashay, waa xaaskiisa. Oo markaasaan xaafadaha kugu xamanaayo waxaa dhaanaa, waa ninka naagtiisa muxuu u gadaa? Ninka naagtiisa muxuu public, weliba iyadoo timaha qaawan oo qaawan oo ninkinays, muxuu public u keenaabana? Waxaan diyuus, war waxaan waa diyuus baa layna. War kan waa diyuus, waana waa run wey, diintaa sheegtay.
Nin naagtiisii ku faanaya wadda magaraysa, way nikinaysa, weliba public soo fariisanay. This is the attentionka helayso, this is the attentionka aad helaysid weeye. Aad iyo aad meeshaan kaala dagaalamayana waad dareemaysaa. Nabad iyo Nolol cidda saa u soo farageliso, Ilaahayow Axmed Madoobe iska daaye, cidday doonta hadda Nabad iyo Nolol dhiiggay nooga jirtaa. Nabad iyo Nolol dhiigga intay saa noo gashay yaan 4 sano ilaashanayn, 4 sano yaa saa u ilaashanayn. Macadallaahi dayuus xaaskiisa cadaalad ka doo. War waxaa intaasaaba intaasaa dilayso, baabi'inayso, baabaha ka dhigayso. War Dheer Calisoo yuusa kaa waali. Nabada Nolol haddaa lagu soo wada fariisanaya public wasal diyuus shina diyuus. Intaa ii soo qora hal mar, waxaa ii soo qorta shina diyuus. Waa run wey, waan idiin macnay, because naagtiisa uu leeyahay hees, because gabadhiisa dhow cadaalad buu kan cadaalad hees baasa. Waraa been baa lagu sheegay. That's a liar, liar. Ilmahaaga umaada hilin. Liar waa been wey, ilmahaaga umaada hilin. Weliba stuudiisa ha nawari naxdin dowladda ka war rag ma soo hor istaagi kartid. Rag intaad soo hor istaagtid, wallaahi baadan ku dhigi karin inaan ku salaamoon been kuu sheego. War ma waayaha cusubba, ma shiina khiyaarba, hori war fiican taha. Markuu hataa waa dayuuskii naagtiisa public iyo YouTube soo dhigay, waa dayuuskii naagtiisa, xaaskiisa, xalaasha, marwadiisa, ilmaha u dhashay YouTube lacag kaga raadinay. That's what I believe, that's what I'm gonna say when you adigaa sii jeesad. Laakiin ani hadda runtaa kuu sheegay, dowladda waxba kama ogid. Heesaa idinku soo qaada Shina Diyuusii soo qora, aad iyo Shina Diyuus keliya soo qora. Waa naaneysta cusub ee ma garanaysaa ee hadda loo bixin, waa Shina Diyuus wey. Intaasaa ku leenahay, hiidkaa lagu gaarsiinaya, runtaa lagu sheegay, xaqiiqda lagu sheegay. Xaaskaaga asturo, xaaskaaga guriga ha kuu joogto, ma garanaysaa? Waxaa hadda ka soo horjeeda macno badan nabar naxda macna waxaa garanaysaa aldacweeni waxaas dacwo. Waxaa shalay qaxooti doon soo raaco miskiin oo Holland iska soo dhiibaata, Al-Shabaab baa ka soo carraaleed. Maantana Al-Shabaab inay dadka qarxiso yaa kiisaskii baa dib loogu noqonaya. Rag aqoon-yahanaha baasha ilaashanay, ma garanaysaa? Aad iyo aad waxba kaa soo kaxeyn maayo Yurub oo dacwo iyo hadda kugu furi maayo oo hawshaas ma dhihi maayo, ma garanaysaa? Ku socdo aad, laakiin haddii aad sii socoto waa la gelayaa. Macnaha Al-Shabaab qaraxii waa joogsaday, dalkii nabad buu noqday. Waxaad maanta haddii xaaskaaga public u timaadeeneed baal kale u leedihiin, macnaha Al-Shabaab ha qarxiso oo Muqdisho qaraxa ka dhaco. Qaraxii baa istaagay Yurub baa og, qaraxii baa istaagoo Holland baa og, qaraxii baa istaagoo Soomaaliya o dhan baa og. Al-Shabaab baan ka guulaysanoo Soomaaliya o dhan baa og, Soomaaliya oo dhan baa og inaan Al-Shabaab ka guulaysanay oo Al-Shabaab bannaanka imaatay. Waxaad u yeerayso Al-Shabaab qarax ruday shaqaara hiidkaa la gaarsiin, wallahi hiidkaa la gaarsiinaya. Me intaas siin intaasaa ku filan, maalin kale uma baahan, ma garaysaa? Heesta waxa hees baa socotay baqbaqbada intaasi ku egtay. Waa u soo noqonaya, dhegeysta. Horta dalka Jabuuti ciqaab baa ka socota, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Soomaaliyay, ani kuma jira Jabuuti Ismaaciil Cumar Geyle raggu lacagta jiro, lacagta uu siiyo aniga kuma jiro. Laakiin dalka Jabuuti waxa ka socdo waa ciqaab adduunyo weeye. Wiilka Soomaaliyeed ee magaciisa la yidhaahdo Fu'aad ee bayloodka ahaa ee musqusha guriga looga dhigay, musqusha guriga looga dhigay, Soomaaliyay, ciqaab adduunyo iyo dalka Jabuuti ku jiraan. Kuma jira aniga siyaasiyiinta uu lacagta siiyo, kuma jira aniga dadka social media ku jira lacagta uu siiyo Ismaaciil Cumar Geele, kuma jiro. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelow, dadkii xanuunkii baa gaaray. Reer Jabuuti baan si toosoo wanaagsan bartan ogala hadlay, hadalkaygaad dhegeyso. Reer Jabuuti ow, nafsaddu hal mar bay go'daa. Reer Jabuutiyow, nafsaddu hal mar bay go'daa. Waad dhimanaysaan, qof walba wuu dhimanayaa, laakiin cadaab adduunyaad ku jirtaan. Hal family baa sidii boqortooyadii idin xukuma. Hadda ka hor baan ka hadlay aniga. Hal qoys, hal family baa sidii boqortooyadii idin xukuma. Caanaha idiin soo dejiyaan, burka idiin soo dejiyaan, saliidda idiin soo dejiyaan, saliidda ayay idiin soo dejiyaan. Wiilka reer Jabuuti ee Soomaaliyeed waad arkayseen, ciqaab adduunyuu ku jira. Waa dhintay ninkaas, ninkaasi waa dhintay, laakiin cadaaladihiisa human right iyo meel walbaa loo gudbiyey. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isku haleynaya waa Maraykan, saldhig buu Jabuuti ku leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isku haleynayaa waa China, China saldhig military ku leh. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isku haleynayaa Faransiis, saldhig military bay ku leeyihiin. Waxaase laakiin adigaa ka awood weyn, walaalaha Jabuuti, adaa ka awood weyn, adaa dalkan iska leh. Wiilkii 1999 markuu xukunka qabsaday Ismaaciil Cumar Geele dhashay, maanta waa wiil aabboo carruur la weeyaan. Dayac buu ku nool yahay, si qaab daran buu maanta Jabuuti ugu nool yahay. Reer Jabuuti ow, soo baxa. Suudaanba waad arkaysa, ninkii Albashiir la odhanayey shacabkiisaa ruday, shacabkiisaa bannaanka soo baxay.
Shacabkiisaa dalkii, ma garanaysaaye, beddelay rajiimkii iyo ka awoodda badnaa Ismaaciil Cumar Geelle dhulka dhigeen. Dalkiinna ha burburinina, bannaanka u soo baxo, bannaanbax nabadeed bannaanka u soo baxa. War istaagoo damiir yeesha. Maalinba kiinaasaa loo dilay. Maanta ha noqdo yarka Fu'aad la yidhaahdo ee bayloodka ah ee Soomaali kaga oysiiyey ee musqusha koobka saa u dilgeliyey. Waraa naxariis laaba weeye. War ka kaca Cabdi Iley oo ka awood badnaay oo Etoobiyaan la shaqaysanayay waa laga guulaysta. Reer Jabuuti ow istaaga, waa daawanaysaan cajaladayda. Bannaanka u soo baxa, diida caalamkayda arki. Hal qof baa beddelo dal dhan, hal shakhsi baa beddelo dal dhan. Ha baqin, waa lagu xiri, waa lagu soo deyn, waa lagu xiri, waa lagu dili, waa dhiman lahayd, laakiin hooyadaabaad xoraysay. Waa lagu dili oo waad dhimansan, waa dhiman, aabbahabaad xoraysay. Waa lagu dili, walaalkaabaa farxad ku noolaan doono. Waa lagu dili, halgamaabaad noqon doontaa. Waa lagu dili, Jabuuti baa xor noqon. Jabuuti waxaa ka jira waa cadaab adduunya weeye. Dictator Ismaaciil Cumar Geele anigu lacag ima siiyo, siyaasiyiinta uu lacagta siiyana kuma jiro, shakhsiyaadka social media lacagta uu siiyana kuma jiro. Laakiin markaan arka wiilkaas Soomaaliyeed ee walaalkay ah, ee walaalkay ah, ee Soomaaliyeed ee isku dhiigga nahay, ee musqusha guriga looga dhigay, musqusha guriga looga dhigay, ee bartaasi adduunye cadaab, aakharana waa loo diiday, adduunna waa loo diiday. Reer Jabuuti oo dhibkaasaa ku jirta, aakharana waa loo diiday in loo diro oo la dilo oo si sharaf low ku dhinto oo loo aaso. Inuu noolaado oo adduunye ku noolaadana waa loo diiday. Adduunkaa cadaab loogu keenay. Reer Jabuuti oo dhan dhibkaasay ku jiraan. Korontadaa lagaa goosanayaa, saliiddaa lagaa goosanayaa, waad iska dulqaadi kartaa, dhulkaadaa iskale. Ha duminin Jabuuti, adaa iskale Jabuuti. Soo bax Jabuuti, xaqaaga sheego, ha baqina, sun buu idinku buufin. Maraykanoo adduunyada ugu awood badnaaba waad arkaysaan waxa ka dhacay. Shacabkaa cod leh, askari cod ma leh, dictator cod ma leh. Shacabkaa cod leh. Reer Jabuuti oo damiir yeesha. Wiilkaaga wax baranayo iyo wiilkaaga musqusha lagu dilayo waa inaad xor ka dhigtaa weeye. Anigu cod baan kugu kaalmeen, walaalkaa baan ahay. Damiirka ii kaa damqan, walaalkaa baan ahay. Ismaaciil Cumar Geele ka baqi maayo, anigu kama cabsanayo Ismaaciil Cumar Geele. Ragga uu lacagta siiyana kuma jiro. Waan ogahay Soomaali qalbigeedii buu gatay. Fanaaniinta heesto lacag buu siiyaa. Waa Ismaaciil Cumar Geelle wey, waa qaabka dictatorka weeye. Qofka macnaha macquulgalka ee hadli karo warkana lacag buu siiyaa, wuu gataa. Laakiin dadkaygii reer Jabuuti ee Soomaalida ahaa ee Canfarta ahaa ee walaalahay ahaa cadaab bay ku jiraan. Gabadhiisa addoomay baa qabtaa, addoomay. Dhegayst, gabadha Ismaaciil Cumar Geelle xaasidnimo heelu ka gaaray nin, ma garanaysaa, ee waddamada West Africa u dhashay oo ayuu siiyo qaba gabadhiisa. Adoo wiil Ciisoo reer Jabuuti ama Canfarna wuu kuu diiday. Wiilkaagii wax bartay waa Fu'aad weeye. Fu'aad waa ninka bedeli lahaa Jabuuti, waa ninkaa dareenka ku yeelan lahayd weeye. Berri aday ku qabsan. Ismaaciil Cumar Geele shacabku u shaqeeyaa, shacabka reer Jabuuti buu matalaa. Haddii uu adiga matalaaddii ku matalayay aysan wanaag noqonin oy fiicnaan noqonin ood cadaab baad ku jirtaa maanta, cadaab baa ku jirtaa. Wiilkaa Soomaaliyeed noloshiisii waa dhiibay. Labadii askari ee waardiyeenaysana noloshoodii waa dhiibeen. Adigu adoo xor eh oo bannaanka u soo bixi karo, adoo xoroo dibadaha joogo, ha baqin, ha cabsanin. Cumar Albashiir maa la odhanaya ninkii Suudaan haystaba wakaa afka dhulka loo geliyey. Shacabkoodaa kacay, dadkoodaa dareenkooda muujiyey. Been yaa kuu sheegay raggan Soomaalida lacag buu siiyaa? Siyaasiyiinta Soomaalida waa gatay, nin walba lacag buu siiyaa. Anaa siyaasi kaa dhig buu ku leeyahay. Anoo duqbilow wuxuu leeyahay siyaasi baan kaa dhigaya ammaan. Fannaankii soo baxa lacag buu siinayaa, ii hees buu leeyahay. Laakiin adigu cadaab baad ku jirtaa. Adigu Jabuuti joogo, ka Maraykan jooga iyo ka Ingiriiska jooga iyo ka Faransa jooga iyo ka Kanada joogo, hooyadaa iyo aabbaha cadaab bay ku jiraan. Walaalkaa musqul baa la gelinayaa. Swear God, xaqiiqda dhabta. Anigu qof laga gardaran yahay ma arki karo, xaq darana ma arki karo, qof walaalkay oo Soomaaliyeed oo adduunyada lagu cadaabayana ma arki karo. Haddaan nafsadayda sii karo, wiilkaas Soomaaliyeed waa siin lahaa. Haddaan nafsadayda sii karo oo maanta awoodaan leeyahay wiilkaas Soomaaliyeed ku badbaadiye, wallaahi waan ku badbaadin lahaa. Laakiin awooddaa mali. Reer Jabuutiyow kaca.
Reer Jabuuti oo Jabuuti adaa iska leh. Reer Jabuuti oo bannaanka soo istaaga. Ma idin qarin karo. Waddankiinna waxaa ku sugan waddamo shisheeyo fara badan. Maraykan baa saldhig ku leh, wallaahi buusan shacab mudaaharaadaya qarin karin. Jayna saldhig ku leh, idinma qarin karto. Jabaan baa saldhig ku leh, idinma qarin karo. Talyaani baa saldhig ku leh, idinma qarin karo. Muxuu ahaaye, Faransiis baa saldhig ku leh, idinma qarin karo. Idaacadaha adduunka oo dhan baa idin arki doono. Dhulkiina ha jijibinana, laakiin bannaanka u soo baxa. Hor seexda madaxtooyada, bannaanka u soo baxa oo sooma oo magaraysaa cuntada ka soomo dhaa. Already waadna dishay dhaa Ismaaciil Cumar Geelow. War dalkaadaa iska leh. Odagan meel u socdo male ilaa aad kaga saartaan dhagax madaxtooyada. Wallaahi meel u socda inaysan jiro Ismaaciil Cumar Geelle. Waa dictator weeye, xukunka macaankiisa arka weeye, aan naxariis lahayn weeye. Hooyadaa dilaya weeye, aabbahaa dilaya weeye, wiilkaaga dilaya weeye. Dhagayso, wiilkaaga dilayo oon naxariis lahayn, wiilashiisa iyo gabdhihiisana diyaaraday leeyihiin. Wiilkaagana musqul buu ku dhex jiraa maanta. Wiilkaagana musqul buu ku dhex jiraa. Musqushii wuxuu iskaga aasay caag buu saa ugu aasay. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, ma qof islaame oo sa Ismaaciil Cumar Galow, ma salaadaa tukataa? Carruurtaadu ma salaaday tukadaan? War qof islaami oo shahaadanayo oo dhiig Soomaaliyeed leh, dhiig Soomaaliyeed leh, oo walaalkaa weliba jilbahan qabsada buu yidhi yarka Fuaad markuu hadlay. Jilbahan qabsada buu yidhi ragga madaxda ahaa. Waan baryay buu yidhi, walaalayaalow idaaya. Jilbahan qabsaday, anaan weligay bini'aadan jilbahan qabsaday. Yay musqul geliyeen naxariis laawe. Reer Jabuuti oo Fu'aad waa halyeygiinna weeye. Waa wiilkaad ku kici lahedeen weeye. Waa wiilkaad damiirkiinna iyo dadnimadiinna iyo xukunkiinna iyo dalkiinna kula soo wareegi lahedeen weeyaan Jabuuti. Wallaahi oo bilaahi ma ihi ragga u nacamlaya orodaawo kuwa Soomaaliya siyaasadda ku jiro, xataa kuwan taageeraya lacag buu siiyaa. Walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle, walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle, walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle, walaalkeen iyay ku wada leeyihiin. It's not my brother Ismaaciil Cumar Geelle, walaalkay maah, waa naxariis laawe. Weliba gaalada sidaa uma dhaqmaan, gaaladaa ka naxariis badan. Gaalada sidaa uma dhaqmaan, gaaladaa ka naxariis badan. Wiilkiisii oo wiilkiisa la mida ballagayst Fu'aad waa wiilkiisa ee uu diyaaradaha u gaday yuu la mid yahay. Kii uu dhalay ee ina Cumar Geelle ahaa diyaarada u galay. Tii ina Cumar Geelle ahayd wuu u quuri waa wiil Ciise inuu yidhaahdo guurso. Jareer West Africa yimid buu siiye oo yidhi guurso, oo gabadhiisa nin gaalo kiristaane oo maalinta Axadda kiniisadda aadayo ayuu ku daro. Gabadhiisa kiniisadday aadaa. Miyaad og tahay? Miyaad la socotaa? Gabadhiisa Axadda maalinta la gaaro ninkeeday raacda, carruurtee dhashane kiniisadday geysaa. Qaar baa qabiil ku taageeri, qaar baa lacag ku taageeri. War reer Jabuuti ow kaca, dalkana ha burburinina, bannaanka u soo baxa sidii ka dhacday Suudaan, sidii ka dhacday Masar, sidii ka dhacday meel walba. Waa inaad bannaanka u soo baxdaan. 3000 oo wiil iyo 3000 oo gabdhood baa bannaanka u soo baxa. Seexda bartaa kuwiina qurbaha joogo ee reer Jabuuti, ha baqina. Hooyada mar horaa la dilay, aabbaha mar horaa la dilay, walaasha mar horaa la dilay, reerkiinna mar horaa la baabiyey. Hal qoys baa ku dul nool dalka Jabuuti. Waa inaad iska dulqaadaan. Waan idin garab taagannahay haddaannu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qalbigooda saafidu yahay, ee qalbigooda daacadda u yahay. Reer Jabuutiya, waa idin garab taagannahay. Waad guulaysanaysaan. Rajiimkan dictatorka ah waxaa weeye meel xun buu ku dambeynayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel xun buu ku dambeynayaa. Waa inaad sidii Qadaafi oo kaleeto dhagax kaga saartaan madaxtooyada. Waa inaad sidii, ma garanaysaa, Albashiir oo kaleeto maxkamad soo hor istaajisaan. Human right violation buu ku jiraa, human right violation buu ku jiraa. Wiilka pilotka Fu'aad la yidhaahdo ee cajaladiisa maanta social media ku jirto ee uu musqusha dhex seexiya, wiilkaaga ka soo qaad, ka soo qaad wiilkaaga. Wiilka adigu aad dhashay eed 9-ka bilood caloosha ku waday ee adigu aad aabba aabba aad leedahay, ka soo qaad. Hii hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaal buu leeyahay, eedduu leeyahay, adeer buu leeyahay, arxan buu leeyahay, carruur buu dhaloo aabba dhahayso, musqul buu u quuray. Wiilka Ismaaciil Cumar Geelana clubyada France yuu ku niikinayaa lacagta reer Jabuuti, yuu magaranaysaa dhilooyin iyo gaalo kula tumanaya. Reer Jabuuti ow, gacmaha kor u taaga. Reer Jabuuti ow, xaqiina sheegta. Soomaali inta nadiifta waa idin garab taagan tahay. Anigu ka mid miihi, ka mid miihi raggu lacagta siiyo.
Anigu ka mid miihi dadka uu laaluusho. Anigu ka mid miihi dadka uu biilo, ka mid miihi. Anigu waxaan ahay wiilka musqusha ku jiro walaalkiis baan ahay. Wiilka uu musqusha dhex seexiyo walaalkiis baan ahay. Reer Jabuutiyow, dareenkiinna muujiya, bannaanka u soo baxa, annagaa idinla jirno. Ha duminin dalkaaga. Kugula talin maayo inaad dalkaaga dumisid, kugula talin maayo inaad dalkaaga burburisid. Hal shaqsi baad u dan leedahay, waa Ismaaciil Cumar Geele sida loo beddeli lahaa. Hal dareen baad leedahay, dareenkaaga waa sida rajiimka dictatorka loo burburin lahaa. Meeqaad dhimanaysa haddaan 1000 ku soo baxno? Reer Jabuuti ow, su'aal baan ku weydiine. Wadnaha Ilaahay baa na geliyey. Waan dhimanaynaa, waan noolaanaynaa. Haddaan maanta bannaanka u soo baxno oo adduunyada caalamka aan tusno oon u sheegno oo nidhaahna nacnay rajiimkan, diidnay rajiimkan, waan nacnay, musquluhu nagu guraa, waan diidnay aan nidhaahno, meequu dili karaa? Ciidankiisa dharcadka iyo secret booliiska uu leeyahay meeqay dili karaan? 100 qof caalamka ark, waa lagula xisaabtami. Horay bay u dhacday rag asaga ka awood weyn, rag asaga ka dubaaba badan, rag ka ciidan badan yaa isku daya shacabkooda inay makhuuriyaan. Meel xun bay ku wada dhinteen kudigood, meel suuli bay ku wada dhinteen, si qaab daran bay u dhinteen. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle shacabkayga wuu dhammeeyey. Dadka Jabuuti jooga waa hooyaday, waa aabbahay, waa adeerkay, waa abtigay, waa in adeerkay weeye. Waa dad Soomaaliyeed oo jinsiyaddeeda leh. Saan aniga isugu quureenoo walaalkaygu oggolaanayn in musqul uu ku dhex dhinto, yaan aniguna wiilkaas Soomaaliyeeda Fu'aad la yidhaahdo dareenkayga u dhaqaajiyey. Adiga gudaha jooga cadaaladdeeda way ku soo gaaraysaa. Waan ogahay wuu baangarayn doonaa, laakiin cadaaladdeeda waa idin soo gaaraysaa. Isgaarsiiya inta idinku dul nool, iska dulqaada. Jabuuti lagama weynin gabar wax baratay. Jabuuti lagama weynin wiil wax bartay. Jabuuti lagama weynin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo reer Jabuuti oo madaxweyne ka noqda lagama weynin. Odagan caloosha weyn, odaga reerkiisii ka dhaqaala boqortooyada ka dhiga Jabuuti ee wiilashaadii ku guraya xabsiga iyo musqulaha ku gurayo, dareenkaaga muuji, bannaanka u soo bax. Saan dareenkayga u muujiyo maanta haddaan Jabuuti joogi lahaa, number one qofku xabadda ku dhuftaan noqon lahaanoo duqlow. Haddaan maanta joogi lahaa Jabuuti, number one booliskiisa ninka xabadda ku dhuftaan baan noqon lahaa. Taariikhda xoqda oo taariikhda qora oo reer Jabuuti oo bannaanka u soo baxa, reer Jabuuti oo bannaanka u soo baxa. Ragga waxbartay ee Kanada iyo Maraykan iyo Faransa iyo Ingiriiska meel walba joogo ee reer Jabuuti ee dhaqaalaha leh, cadaaladda qaado, human right ha loo geeyo, United Nationka ha laga dacweeyo, shacabka biyaha ha loo gado. Dadka soo bannaan bixi doona biyaha ha loo gado, way soo baxayaan dareenkooda. Meesha la yidhahda Tunuusiya hal nin baa beddelay, hal nin baa rajiimka haystay boqortooyada sheeganaya, hal wiil baa beddeloo isgubay. Reer Jabuuti ow, Fu'aad ha noqdo wiilka dareenkiinna kiciyo. Reer Jabuutiyow, Fu'aad ha noqdo wiilka dareenkiinna intuu kiciyey Ismaaciil Cumar Geelle asagoo sawir laga soo qaaday oo meel xun ku dambeeyey. Meel xun, meel xun buu ku dambeeyaan nin shacabkiisi baabi'iyey, nin wiilashii uu mas-uulka ka ahaa iyo dadku mas-uulka ka ahaa musqusha ku guray. Meel xun buu ku dambeynayaa Ilaahay idinkiis. Meel xun ayuu ku dambeynayaa Ilaahay idinkiis. Reer Jabuutiyo, waad i daawanaysaan, dareenkiinna muujiyo, bannaanka u soo baxa. Beesha caalamkii baa nacday Ismaaciil Cumar Geele. Sirar baan idinka dabageynayaa. China waxba u tari maysa, Maraykanna mar horey kala siibteen. Maraykan iyo Ismaaciil Cumar Geele maalintuu saldhigga ka siiyey China, uu Jabuuti ka siiyey, ayay ma garanaysaayay kala goosteen. Maraykan baa idinla jiri doono, Yurubiyan baa idin taageeri doono. Is abaabula oo bannaanka u soo baxa oo xubintiina sheegta oo ka dhiidhiya in musqulaha la idinku guro, ka dhiidhiya in musqulaha la idinku goro, wiilashiina musqulaha ku dhammaadaan. Wallaahi waa murugo, hooyaa dhashay. Wallaahi waa murugo, aabba weeye. Wallaahi waa murugo, aabbaa dhalay. Wallaahi waa murugo, walaal buu leeyahay, carruur buu aabba u yahay, musqul buu ku hayaa. Fiiri, musqul buu ku hayaa. Musqusha wiilkaas Soomaaliyeed meeshii uu ku saxarooraya si ay bahallo oga soo bixin ayuu caagad ku gufeeyey. Wiilka uu Ismaaciil Cumar Geelle dhalayna Faransu kalabyada uu ku baadhiyeenayaa milyan milyan dollar ood adigu xaq u leedahay. Reer Jabuutiyow, korontadaa lagaa gooya, ma nolol baad ku nooshahay? Ka warran dowladda adigu leedahay, dowlad codkaaga ku timid, sida waddamada aan ognahay ee dariskanaga siday oga dhacdoo kaleeto, inaad codkaaga dhiibatid ood hooyadaa xoraysid?
Ood aabbaha xoraysid oo wiilkaa Soomaaliyeed musqusha ku jiro iyo kuwo badanoo la mida musqusha ku jiro inaad xoraysid, taariikhda ku xusayso. Taallaa laguu dhisayaa. Halgameen reer Jabuuti baad noqonaysaa. Reer Jabuutiyow, dalkiinna ha burburina. Ismaaciil Cumar Geelle targetkanaga ha noqdo. Bannaanka ha loo soo baxo. Ragga reer Jabuuti ee dhaqaalaha haysto, ee dibadaha jooga, ee businessmanada, ee hantiyadooda qaar laga qaatay, waxaa weeye waa in la organise gareeyaa weeye sidii dalkan loo xorayn lahaa. Dalka gumaysi buu ku jiraa, gumaysiga gaaladaa dhaamay. Dalka gumaysi buu ku jiraa, gumaysiga gaaladaa dhaamay. Dhaqaalaha bixiya, biyaha u gado wiilasha iyo gabdhaha soo bixi doono. Biyaha ha loo gado, cuntada ha loo gado, ha loo gado cuntada iyo biyaha ha loo gado, bannaanka u soo baxa. Reer Jabuutiyow, taariikhda maanta qaata. Ismaaciil Cumar Geele, gabadhaada aad waxaad siisay West African. Wiilashaada midna burkuu soo dejiyaa, wiilashaada midna bariiskuu soo dejiyaa. Xaaskaaga dekeday haysataa, walaalkaa ciidamadii buu haystaa. Meeshii boqortooyaad ka dhigtay. Tii ugu dambaysana waa maanta reer Jabuuti kacayaan. Anoo walaalkoodoo wiil reer Jabuuti oo wiil reer Soomaale waan garab taaganahay walaalahayga reer Jabuuti. Ma ku garab taagna adiga iyo kuwa dhaqaalaha bixinaya, ma garab taagna. Waxaan garab taaganahay kuwa taariikhdu ay xusi doonto, kuwa dalkan halganka ay u geli doonaan, kuwaasaan garab taaganahay. Jabuuti way xoroobaysaa, Jabuuti way xoroobaysaa. Waxay ka xoroobaysaa qoyska Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti way xoroobaysaa, nabad bay ku bannaaloon doontaa. Jabuuti waa boqortooyada Geeska Afrika weeye. Laakiin odaga naxariis laawahe dadka gumaynaya musqulaha ku hayo waa la iska xoreen. Qaab allaale qaabkay noqotaa lagu xoreen, qaab allaale qaabkay noqotaa la ysaga dulqaadi, qaab allaale qaabkay noqotay dadka reer Jabuuti korontadooda xor u noqon doonaan, qaab allaale qaabkay noqoto yay reer Jabuuti biyaha u heli doonaan, qaab allaale qaabkay noqoto yay reer Jabuuti shaqada u sinaan doonaan. Reer Jabuutina xor bay noqon doonaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Reer Jabuuti ow, xaqiina sheegto, kaca, damiirkiinna ha kaco oo kor u istaago, kor u kaca, kor u kaca. Ha dhegaysanin siyaasiga Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka ammaanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Lacag buu siiyaa. Fanaanka heesayo ee ninkinayo lacag buu siiyaa. Si aan looga hadlin buu lacag ku hormariyaa. Dhegayso, si aan looga hadlin oo aan loo sheegin oo aan loo odhanin xaaladdan baa jirta, fanaankii lacag buu siin, siyaasigii lacag buu siinaya ammaana. Waxay dhahayaan walaalkanaga Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya u hiiliyey, Soomaaliya oo kan tahay. Yes, Jabuuti baa ii heelisa, Ismaaciil Cumar Geelle iima hiilin. Walaalayga reer Jabuuti een isku dhiigga nahay ee isku dheecaanka nahay baa ii hiiliyey ee Ismaaciil Cumar Geelle iima hiilin. Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisii yuu musqulaha ku hayaa. Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisii iyo wiilashiisii yuu musqulaha ku hayaa. Hadduu dhinto Fu'aad, hadduu dhinto Fu'aad, wuxuu u dhintay Jabuuti. Hadday caawa dilaan, wuxuu u dhintay Jabuuti, xornimadooda u dhintay. Waa halgamaa, waa halyeey, waa hoggaamiye. Hadduu maanta dhinto wiilkaas Soomaaliyeed ee uu musqusha ku haya iyo labada askariya telefoonka u dhiibtay, waan ogahay magacyadoodaa soo gudbin doonaa. Hadday wiilashaa dhintaan, hadday wiilashaa dhintaan oo uu maanta dilo Ismaaciil Cumar Geelle, isdhiib wiilkaa isage. Wuuna sheegay, wuuna caddaystay, waa lay dili buu dhahay, waa lay dili oo waa lay dili buu yidhi. Laakiin maanta hadduu dhinto wiilkaasi, wuxuu dhintay xornimada iyo xornimo u dirirka reer Jabuuti buu u dhintay. Reer Jabuuti ow, kac, istaaga oo xubintiina sheega. Bannaanka ha loo soo baxo, bannaanka ha loo soo baxo, bannaanka ha loo soo baxo, bannaanka ha la soo istaago. Sidii Cumar Albashiir lagu sameeyo kale ha lagu sameeyo ninkaas. 2 bilood haddaan mudaharaadno, 2 month haddaan mudaharaadno, 2 bilood keliya haddaan mudaharaadno, Ismaaciil waa tegayaa. Laakiin geesinimaan u baahannahay oon bannaanka ugu soo baxno. Annagaa idin garab taagan, ummaddaa idin garab istaagaysa, Islaam oo dhan baa idin garab istaagayo, Muslin oo dhan baa idin garab istaagayo. Ismaaciil Cumar Geelow, dadkan waad cadaabtay, ka tag. Ismaaciil Cumar Geelow, dadkan waad cadaabtay, ka tag. Ismaaciil Cumar Geelow, ceebtaadii baa bannaanka u soo baxday, ayaana kugu jijiidin Jabuuti. Wallaahi waa lagugu jijiidin. Rag adiga kaa horreeyey, Qadaafi oo kaa awood badnaa, kii Masaraysta oo kaa awood badnaa, Cumar Albashiir oo kaa awood badnaa, Yaa qaabdarrada ay adduunyada uga tageen baan ognahay. Ismaaciil Cumar Geelow, isaga tag Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelow, Jabuuti isaga tag. Jabuuti si nabad le ku wareeji. Dadkaad musqulaha ku haysid musqulaha ka sii daa. Xabsi waad u quuri lahdaa, xataa xabsi inaad geliso, inuu xabsi geliyo oo xabsi aad gelisid oo aad xirtid xataa waad u quuri weyse. Inaad dishid ood xabad ku dhufadidna waad u quuri weyse. Musqul baa gelisa, xaqaa dilaacay. Sidee bay cajaladdan ku soo baxdaan idiin sheegay, reer Jabuuti ow dhegaysta. Dad badan baa isweydiinayo, nin xabsi ku jiro sidee buu cajaladdan ku soo duubay? Sidee buu Duqbilow ku arkay? Sidee baad adiga ku arag? Dad badan oo isweydiinayo. Wiilka Fu'aad la yidhaahdo pilot buu ahaa, ciidamada ka tirsan Jabuuti ka tirsan. Gumaysi baa lagu hayay, xaqu dirir buu ahaa. Dhibaatada ka jirta Jabuuti buu arkay. Markay arkeen inuu yahay nin damiir leh, markay arkeen inuu yahay nin hadli karo, markay arkeen inuu yahay nin dhiiggiisa shaqaynaya, markay arkeen yay musqusha ku rudeen. Musqusha ayay ku rudeen. Asaa ka sheekaynaya in biilkii laga goostay, asaa ka sheekaynaya in la xiri jiray, asaa ka sheekaynaya in la bahdili jiray. Cajaladiisiiyo afkiisaad ka maqasheen. Cajaladdan waxay ku soo baxday laba wiiloo ciidanka ilaalada xabsiga uu ku jiray ka mid ahaa oo reer Jabuuti ayaa u dulqaadan waayey. Wiil pilot ahaa oo reer Jabuuti ah, wiil pilot ahaa oo reer Jabuuti ah oo musqul guri looga dhigay, oo musqushii uu ku xaaraya oo ku saxaroonaya, ku kaadinaya, salaada Allahu akbar dhahay. Ilan dadku damiir bay leeyihiin, ilan dadku waa islaam, ilan waadoo kale waanoo kaloo damqanayo, diirkooda iyo jirkooda damqanay. Yaa wiilasha askarta ahaabaa waxay arkeen wiilkii, ma garanaysaa, ee pilotka ahaa ee reer Jabuuti ee dalkan ciidankiisa ka tirsanaa in sidaa loo galay ay arkeen. Waxay yidhaahdeen, maxaan ciidan ka nahay annagu haddii ninkaa sarkaalka ahaa ee pilotka ahaa maanta musqul uu ku dhex tukanaya? Dee qof Soomaaliya oo damiirkiisa uu qaadanayo inuu arko qof muslim ah oo musqul ku dhex tukanayo, uu ka dhiidhi, waa ka dhidhinaysa. Hal lagu dilo xataa nafsaddu hal mar bay goodaan. Laba wiil oo askar baa aragtoo tiri, war this is not good, arrintan arrin wanaagsan maaha, arrintan arrin fiican maaha. Telefoon bay u dhiibeenoo walaalkii buu la hadal yidhi. Cadaalad bay ka soo dumeen. Labadii wiilna waa la xiray, waa la jirdil. Saacaddana idinla hadlayo korontaa lagu hayaa, korontaa ku haya ciidanka Jabuuti baa ku haya, iyo Ismaaciil Cumar Geele ciidankii sirdoonka ayaa koronta ku haya. Wiilashii reer Jabuuti ee ciidankaa markay arkeen ninkan meesha uu ku jiro iyo meeshuu salaada ku tukanaya markay arkeen, yay yidhaahdeen, berri annagana saasaa noo dambayso. Ka telefoon bay u dhiibeen, cadalad buu duubay. Wiilka waa isdhiibay, waad arkaysa, waad daawanaysa. Allahu akbar, xaqii baa feeraha ka dilaacay. Allahu akbar. Ismaaciil Cumar Geelow, isaga tag. Sidii Qadaafi inaanan geedo meelaan ogahay lagaa gelin haddaadan rabin, isaga tag Jabuuti haddaad nabad qabtaa. Aruurso waxaad aruursan kartid, qaado waxaad qaadan kartid. Jabuuti ku wareeji shacabkeeda, Jabuuti ku wareeji shacabkeeda. Xalaashaad musqulaha ku koraysid ku wareeji. Wiilashii baa ka dhiidhiyey, wiilashii baa ka xanaaqay, wiilashii baa ka ooyo. Waxay yidhaahdeen, war dareyskan maxaan u wadannaa haddii dadkanagii sidaa loo gelayo? War darayskan maxaan u wadannaa haddii sarkaalkanagii pilotka ahaa ee dalkan ciidankiisa ka tirsanaa maanta musqul uu ku tukanayo? Maxaan darays ka wadannaa ka ilaalinaynaa? Waa rajiimka dictatorka marka heerkaa gaarto, waa markuu dhulka geli raba weeye, waa markuu dhulka geli raba weeye, dhulku ku sii socdaa. Reer Jabuuti oo dareenkiina muujiye. Yaa wiilka cajaladu dhiibeen, wuxuu yidhi, waan dhimanayaa. Waa Fu'aad baa odhanaya, waa lay dilayaa, waan dhimanayaa, noloshana way iga tegaysaa, noloshu way iga baxaysaa, laakiin silac baan ku noolahay. Tani aakharana la ii diid, adduunna la ii diid. Musqul bal ka warran, muwaadinow reer Jabuutiow iyo reer Soomaaliya, adaan ku weydiinaya. Musqusha suuliga eed ku saxaroonaysay, eed ku xaaraysay, fiiri, eed ku xaaraysay, eed ku saxaroonaysay, haddii guri lagaaga dhiga ka warran? Soo adduunyada nici maysid? Soo adduunyada inaad ka tagtid go'aan ku gaari maysid? Adduunyada inaad ka tagtid oo adduunyada isaga tagtid oo cadaab iyo aad garasaaye iyo aakharaba aad dooratid soo dooni maysid? Yes, Fu'aad taasu doonta. Sidaana wiil dambe oo reer Jabuuti oo Soomaaliyeed, wiil dambe oo reer Jabuuti oo Soomaaliyeed si aana musqul loogu haynin iyo Jabuuti iyo wiilasha kale askarta cajalada u dhiibeen.
Muxuu yidhi wiilka halyeega? Wuxuu yidhi, "Waan dhimanayaa, waan dhimanayaa, no matter what, wuu dilayaa," buu yidhi ninkan Ismaaciil Cumar Geelle. "Laakiin dadkayga reer Jabuutiyow, waa laydinka qariyaa. Dadkayga reer Jabuutiyow, arrintan way qarsoon tahay. Dadkayga reer Jabuutiyow, ma raba wiil kale oo reer Jabuutiye inaan saanay ku dhacdo dooni maayo. Ogaada xaqiiqda, ogaada runta, ogaada waxa jiro," ayuu soo dubay Fu'aad. Wataa social media ma kaantarooli karo. Waa cadaab adduunya weeye, aakharana wuu u diiday, adduunyana wuu u diiday. Musqul buu ku cadaabayaa dadka reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Musqul buu ku cadaabayaa dadkii reer Jabuuti. Madowga Maraykanba way kaceen, xaqooday sheegteen. Suudaanba xabad rooti baa laga mudaharaaday. Reer Jabuutiyow, see wiilkaa nafsadiisa loo badbaadin karaa? See kumanaan wiil loo badbaadin karaa? Suudaan waddanka la yidhaahdo hal xabbo oo rooti, xabad rooti, waa hal xabbo oo rooti yay ka mudaharaadanay bannaanka u soo baxeen. Ninkii awooddan ogaa lahaa, Cumar Albashiir, Cumar Albashiir awooddan ogaa lahaa ee Suudaan, Daanfuur iyo Sood Suudaan laga qayliyey, yaa maalimo kooban, maalimo kooban ah soo bahdilana la tusay. Yaa ina tusay xabad rooti oo laga qayliya keliya. Waa hal xabbo oo rooti oo laga qayliyey. Reer Jabuuti ow, damiir yeesha. Ma wiilkaas nafsadiisaa rooti ka qiimo badan? Ma wiilkaas Soomaaliyeeda musqusha ku jiro yaa xabad rootiya Suudaan baddashay buu ka qiimo badan yahay? Maya, kama qiimo badno. Wiilkaasaa ka qiimo badan. Waa wiil Soomaaliyeed weeye, waa wiil dhiig Soomaaliyeed la weeye. Calooshood u shaqaystayaasha u nacamleynaya ka mid mihaanoo duqbulow. Calooshood u shaqaystayaasha Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa u shaqeeya.